Xarragaanu ku dagaalamayna haddii lana khasbo. Haddii la iskhasbo, ninawna dib waxa u dhigan.
Waxaan dul istaagi doonaa dhowr qodob oo ku saabsan xaaladda Laascaanood. Marka hore, maanta Somaliland waxa ay usoo xirtay ciidamo ay ku sheegeen inay yihiin ciidamada Gooja Cadde ka saari doona ama Laascaanood ciidamada SSC. Laba, garaadadii ku maqnaa magaalada Muqdisho oo Tukaraq lagu soo dhaweeyey, Laascaanoodna iman doono. Saddex, Cali Jeyte Cusmaan xilka qaadistiisa. Intaas baan dul istaagi doonaa. Muuqaal sheergareeya, asaabteena la wadaaga. Ninkii Muuse Bixi ahaa waxaa uu qirtay in ururka Al-Shabaab uu xiriir la leeyahay. Waxa uu dhahay hadalladiisa ka mid ahaa: Soomaaliya ma deganaanayso, Muqdisho deganaan mayso, Kismaayo deganaan mayso ilaa inta annagana laga sii deynayo. Taasi oo ah in si toos ah uu u sheegtay amni darrada ka jirta Soomaaliya, Muqdisho iyo meelo badanba inay wakiil ka yihiin iyaga. Sidoo kale waxaan la soconnay magaalada Laascaanood markii dagaalka uu ka bilaabanayay 15,000 oo ciidanka SNM-ta inay joogeen, maantana uu ka soo haray wax kun ka yar. Waxay soo ururiyeen ciidamo ay kasoo kala ururiyeen beelaha degan ee muxuu ahaa Somaliland. Beel kasta 400 baa laga keenay. Beelahaasi waxaa mataqaanaa 100 keliya keentay beesha Samaroon oo ka diidaneyd, laakiin inta kale way keeneen. Ciidamadii maanta waxaa loo soo xiray tababar. Waxay sheegeen inay ku waajahayeen Gooja Cad. Tirada waxaa lagu sheegay kun iyo wax, kun iyo wax, 15,000 meeshii lagu cunay, kun iyo wax meeshay tahay waad garan kartaa. Kolley dhalinyartaas yar yarka mustaqbalkooda ayaa lagu ciyaarayaa. Waan kusoo dhaweey baa horta marka hore saaxiibkay Gooni oo asna arrimahan la socdo. Gooniyo, waad arkaysay Muuse Biixi maanta dhoolatus buu sameeyey. 15,000 oo ciidan ah yaa mataqaanaa hal maalin la leefay oo ku maqan Laascaanood. Haddana maanta kuwo hor leh ayuu mataqaanaa soo wada. Weliba hadalkii Nuux Taane oo ahaa awal waan xaraga diriiri jirnay, hadda waa lasxiniyo taabtay. Horeyna waxa uu yidhi Garaad Cabdirasaaq Soofe oo yidhi annagu waana xaraga diriirnaa, oo ah dadkii ka dhaawacmay ama maxaabiista ay ka qabteen Somaliland inay wareejiyeen markii u horreysay, wixii ka dambeeyey laakiin ay hayaan.
Cukaasha, horta dhoolatus Gooja Cadda ma qaban karo.
Ko.
Ciidamo lagu soo bandhigay Hargeysa oo 2000 ama 1500 ah, Gooja Cadda waxba kama qaban karaan.
Sax.
Reer SSC dhulkooda ku sugan yihiin, deegaanadooda ka dagaalamayaan, hubkooda way haystaan. Dhoolatus iyo ciidan haddii la dhahana, shan jubaar iyo lix jubaar ay ka badan yihiin ciidamada Somaliland.
Sax.
Marka arrimahaas oo dhan waxaa waaye culeys weyn ayay ku keenaysaa maamulka Muuse Bixi, maadaama oo dhibaato weyn ee asaga soo gaartay, ciidamadiisana waxba ay soo kordhi doonaan. Wuxuu sheegay in Shabaabka iyo arrimahooda dhaqankooda lagu yaqaanay inuu la soo baxay Muuse Bixi, wuxuuna sheegay in asaga wixii hore dagaal aysan ahayn, hadda kadibna uu dagaal uu qaadi doono, islamarkaana oo ugu talagalay inuu dagaal qasab ah uu qaado. Marka waa xaragnimo diriri jirnay iyo waxaas waa af Soomaali. Muuse Biixina meel ku gambadoo laayahay, caalamka waa kasoo xirmay, dhaqaale la-aan waa ku dhacday. Ilmaha yararka oo hadda 2 isbuuc iyo 3 isbuuc lagu tababaray, tababar ma ah kaas oo dareeska loo geliyay.
Sax.
Gooja Cad inuu ciidamada ku dhameeyo rabaa, ilmaha ubaxa Soomaaliyeed ee soo koraya jaamiciyiinta oo hadda jaamacadaha ka wada baxay ayuu rabaa inuu ku dhameeyo Gooja Cadde. Teeda kale, inuu Shabaab yahay Muuse Biixi ama Shabaabka la shaqeeyo wuxuu isku caddeeyey. Wuxuu yidhi nimanka la yiraahdo isheeg Hargeysana way degan tahay, meesha la yiraahdo Muqdishona degi mayso, Kismaayona degi mayso, gebi ahaanna Soomaaliya ma degeyso inta laga sii daynayo Somaliland.
Si fiican.
Marka hadda arrintaas waa ogtahay. Marka horena waxaa lagu xaman jiray Shabaabka iyo Somaliland inay isla socdaan. Weliga Hargeysa qarax ka dhaca ma maqash, Burco ma maqash, meel kale oo Somaliland weliga ma ka maqash, ma jirto. Marka Muuse Biixi ayagaa hogaanka waa Shabaabka, wixii lagu xaman jiran uu isku caddeeyey maanta inuu Shabaab yahay.
Marka hadalkii adna horey oga soo yeeray ee dhehaysay idinku reer Somaliland markaa tiin waxbarta, Soomaalida kalena ha noqdaan argagixiso, oo ah dee annaga ka dhigeenna ah.
Waa kaas. Dee Soomaalida waxay dhaheen adiga injineer iyo wax walba noqo, Soomaalida kalena waxay dhaheen in argagixiso noqdaan ayaan ogolnahay. Marka.
Wiilkii BK asagana oo fanaanka ahaa jiray, isagana wuxuu yiri, Hore u sheegay, wuxuu yiri haddaad Somaliland sii daysaan idinkuna waa nabadoobeysaan oo qarax baa idinka dhamaanaya.
Horey u sheegay. Oo qarax waa ka dhamaanaya. Si fiican.
Haa, marka waxaan warar baa soo tarayo xaqana firo ka dilaaca. Muuse Biixi Cabdi dhalinyaro yar yar ah oo maxaa la yidhahdaa reer SSC ah ayuu ka adkaan waayay muddo 4 bilood iyo 5 bilood ah. Haddana waxaa waaye weli way hortaagan yihiin, maamulkiisu wuu ku go'doonsan yahay meesha la yidhahdo Gooja Cadde, Samakaab way ku go'doonsan yihiin oo meel aadi karaan ma lahan. Ninka Mahad Cabaashaha ay meyd qaaday u bixiyeen oo ninka meydka u bixiyeen, xaaladdu way ku adag tahay.
Meydku daldalama asaga.
Haa, meydku iska daldalaa, wax kale ma laha.
Si fiican.
Marka dad wadooyin qarjeex isticmaalayo oo jidkii Yagoori uu ka xiran yahay iyo wadadii Ari Cadde ee mari karin, oo maanta ciidamadooda si xaraka leh aysan dhulkaas ugu socon karin oo Gooja Cadde le ku jiro, ya ma waxaa la dhihi karaa isheeg waxbay xoreynayaan.
Suurtagal maaha.
Ilaahuma 10,000 oo cusub keena Muuse Biixi waxba kama qaban kara Laascaanood.
Weliba ciidamada fiiri waxay sameeyeen, fiiri kaartada. Ciidamo ma tira badneen. Marka way kala fogfogeeyeen. Intay kala fogeeyeen yaa kaamira korkaa laga duubay marka si loogu maleeyo in ciidamo tira badan ay joogaan.
Saf dhaadheer la geliyay. Niman gurigooda ku sugan oo deegaankooda difaacanaya oo cirdigooda iyo sharafkooda difaacanaya, dhulkooda difaacanaya, 100,000 oo ciidan haddii la keena xataa waxba kama qaban karto.
Isaaqow, Dhulbahantay usoo orod maaha, waa taqaanaan idinkana, derisna waa tihiin, muddana waa taqaaneen. Haddii ay kala qaybsamaan waa dhici kartaa, laakiin intay midaysan yihiin suurtagal maaha.
Teeda kale Cukaashow, magaalada Laascaanood ciidan markii la yihahdo 5 jubaar iyo 6 jubaar waxaa haysto ka badan ciidamada Somaliland SSC haysato.
Si fiican.
Beelaha Harti oo dhan aa ciidan keenay. Hadda wuxuu sheegay ninka la yihahdo Deni inuu ciidamo cusub geen doono oo gaaraya kumanaan kuma. Marka ciidan haddii la yihahdo magaalada Laascaanood maanta waxaa lagu leeyahay haddii 10 neef oo geel la qalo magaalada ma deeqdaba ciidamo keliya.
Sax.
Marka ciidan hadday wax tarayaan isheeg wax qaban karaan, SSC 10 jubaar ay haystaan ciidamada oo Goojacade kusan ka badan haystaan. Marka Muuse wuu isdaalinayaa, waxna ma qabsan karo. Shacabkiina wuu ku ceeboobay, maradii way ka dhacday, mucaaradku waa isku dhaceen, meel cidloo taagan yahay. Meeshii Somaliland ay ahaydna dhaqaalana ka dhacdo, suuqu waahayn dhismihiis wuu istaagay, dekadii Berbera nimankii DP World oo ka carareen, xuduudihii waa laga xirtay, wax wax ka qaadan gelinka shanaad xuduudahooda way xirteen, Wajaale wixii gudbi jiray dhan ma lahan, SSC iyo Buuhoodle wixii gaari jiray waa ka dhamaatay. Marka Muuse isagaa go'doon ku jiro, waxa weeysan Muqdisho iyo maxaa la yidhahdaa Kismaayo iyo SSC ku meeraysanin, bal asagu waxa taro oo waxa qabsado. Dhaqaale la'aana ku dhacday, dhaqaalihii doorashada lagu geli lahaa xataa waxaa la sheegayaa in dadki in la la'yahay oo dad xataa marka hore uu dhiibay dad ka mid ah guddiga doorashooyinka inuu dib uga ceshtay xaalad dhaqaale la'aan oo soo wajahda darteed, wax doorashaana Somaliland aysan ka dhici doonin.
In la la'yahayba.
Marka Muuse isagaa dhiiqa dhex fadhiyo, wuxuu ka caboona leeyahay.
Intaas aan kaga tagna marka Muuse iyo weliba dhiiqada uu dhex galay, ma taqaannaa uu sida weyn u taageersan yahay ururka Al-Shabaab iyo weliba qaraxyaha uu inta badan u maleego dadka Soomaaliyeed. Haddaan ka soo tagno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo weliba garaadadii la socday ee dhawaanaha ku maqnaa magaalada Muqdisho, waxa ay soo gaareen gobollada SSC qeybo ka mid ah. Tukaraq baa si weyn loogu soo dhaweeyey. Saacadaha soo socdaana waxay imaan doonaan magaalada Laascaanood. Marka soo dhaweyntooda waad arkaysay, Gooniyow.
Horta meesha la Tukaraq ayaa ka talin jiray Somaliland ka talin jirta.
Ha.
Gobolka Sanaag oo dhan waxaa ka talin jirta Somaliland. Haddana laba meel keliya ka taliyaan, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo.
Si fiican.
Meel kale ay Somaliland lug ka dhigi karto ma jirto. Marka waxaa u malaysaa ninkii la dhahayay haddana Laascaanood waxaa haysto SSC, inta kale Puntland iyo SSC gacanta ku hayso, Buuhoodle SSC haysato. Marka Muuse Biixi wuxuu ugu cadaynaya Sool iyo Sanaag iyo Ceel meesha ma yaalaan. Marka garaadada waxay ku soo wajaheen magaalada Laascaanood, war farxad leh inay u wadaan ayay sheegeen dadka shacabka ee reer SSC. Waxaana laga yaabaa saacadaha soo socda inay soo gaaraan, in warkeena dambe inaan ku falqeyno laga yaabo saacadaha soo socdo ayay soo gaari doonaan meesha la yidhaahdo Laascaanood.
Si fiican. Aada weyn.
Marka khudbadoodana caawa waa soo gudbi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama ay daalan yihiin safar dheer ee Garowe ilaa iyo Laascaanood u soo gudbeen, inay caawa warbaahinta la hadlaan waa laga yaaba. Marka waxaa jiro in arrimihii la isku soo afgartay oo Puntland ay soo mareen, Puntlandna ay ogolaatay in maamul madax bannaan oo Khaatumo sida la yidhaahdo inuu ka dhaqan galo deegaanada SSC.
Shakiga laga qabay Puntland meeshuu ka baxay.
Shakiga Puntland laga qabo meeshu ka baxay. Siciid Deni waxaa u tagay Cabdirisaaq Khaliif, gudoomiyihii hore Golaha Wakiilada Somaliland, iyo guddigan oo hadda hoggaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa gaaray magaalada Garowe, waxayna la kulmeen Siciid Cabdulaahi Deni, ayagoo markaa hore midmadowga meesha ku jiray u sheegay, la wadaagay sababta uu ugu dhegan yahay lugaha SSC maamul ay ku dhawaaqato ee Khaatumo State.
Si fiican.
Wuxuu sheegay in waxaasoo dhan ay waxba kama jiraan tahay, isaguna uu ogol yahay inuu la baaday goobo xataa sidii loo aqoonsan lahaa SSC, isaguna uu taageersan yahay in SSC Khaatumo maamul madax bannaan noqoto. Marka garaadadu way soo gaari doonaan, markay soo gaaraan aan warkeena si cad ugu falanqeyn doona haddii leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Aatana dhankaasi Beledweyne, ninkii Cali Jeyte Cusmaan ahaa xilka waa laga qaaday, isagoo maalmaha u dambeeyey madmadow fara badan uu jiray dhanka maamulka ah. Ninkaasi oo haddana ahaa hogaamiyaha inta badan hogaaminayay dagaalkii lagula jiray ururka Al-Shabaab, lafdhabarna u ahaa halganka. Haddaba xilka qaadisiisa maxay salka ku haysaa?
Cali Jeyte Cusmaan xilka laga qaaday dhaqaalo fara badana ku bax sida la sheegayo. Nimankii la yidhaha Shabaab ayaa lacag ku bixiyeen, waxayna guddoonsiiyeen leeyahay dhaqaalahaasi Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed ku-xigeenkiisa ah. Muddo 6 bilood ayay arrintan socotay si Cali Jeyte xilka looga qaaday, maadaama Shabaabka wadnaqabad uu ku noqday ninkan lagu magacaabo Cali Jeyte Cusmaan, kana xoreeyay gobolada Hiiraan iyo Hirshabelle gabay ahaanteedba. Marka dhaqaalihii marar fara badan maxaan ahaa qaab loo soo marsiiyey, qaab loo kala qaata la waayey. Ugu dambeyntii ganacsato magaalada Muqdisho ku sugan ayaa laga amray oo Shabaabku ay ka amreen inay ku wareejiyaan Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawena waxaa loogu shubay akoon magaalada Muqdisho ugu yaallo ayaa lacag 3da milyan lagu wareejiyey, waxaana qaybsadana leeyahay Dabageed. Waxaana amarka bixiyey xilka looga qaaday Yuusuf Dabageed, asagoo ka codsaday madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe inuu xilka qaado Cali Jeyte Cusmaan. Cali Jeyte markii xilka laga qaadayna, maxaa laleeyahay, sheeg, xilka marka laga qaadayna waxaa hadlay Cali Guudlaawe, asagoo sheegay in codsi ka yimiday Yuusuf Dabageed oo xilka ka qaada, isagoo raba markaas inuu iska beriyeelo. Laakiin waxaa laleeyahay dowladda federaalk Soomaaliya oo arrintaas aada uga xun ayaa waxaa laleeyahay waxay diyaarinaysaa kiiskan sidai ku ogaan lahayd iyo qaabka dhaqaalaha loo kala bixiyey. Warkan suuqa ku jiro wuxuu inay daba gasho, islamarkaana Xasan Maxamuud wuxuu aada uga xumaada in xilka laga qaado ninkaas. Wararka qaarna waxay sheegayaanba in xil ay dowladda federaalk Soomaaliya u magacaabi doonto oo heer federaal u gudbi doono Cali Jeyte, maadaama uu nin halgamaa ah, wax badanna kasoo qabtay Hirshabelle, isagoo muddooyinka lasoo dhaafana ka cabanayay in madaxda qaranku ay sidii ay ula shaqeyn jirtay dagaalkii phase one-kii ay hadda phase two ula shaqeyn la'dahay, arrintaasna oo dagaalka uu ka socon layahay. Marka hadda Cali Guudlaawe waxaa la sheegayaa, ninka la Cali Jeyte waxaa la sheegaya inuu kusoo wajahaya magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u yeeray sida wararka nagu soo gaarayaan, waxaana laga yaabaa in xil kan ka culus loo magacaabo Cukaasho.
Laakiin Cali Jeyte Cusmaan ma ahan markii ugu horreysay xilka laga qaado. Saddex jeer horaa xilka laga qaaday, laba ka mida waaba diiday oo isagoo diidan buu xitaa u diiday inay mataqaanaa ay imaadaan maamulka Hirshabelle magaalada Beledweyne. Kadibna markii ay u taag waayeen bay iskaga aamuseen oo ay la noqdeen dikreetadii hore ay usoo saareen. Marka midana waa mid cusub oo haddana ay mar kale isku soo biimeeyeen. Marka Cali Jeyte Cusmaan siduu aqbal, insha Allah iyadana faahfaahinteeda wixii barnaamijyadeena dambe insha Allah ayaad ku maqli doontaan. Maqla sheer gareeya, asxaabteenana la wadaaga.